10 sacaad baa loo lisaa buuri. Laba tiroo adhiyay lahayd, waa 200 oo adhiya. Towlalow nirigii bay lahayd, awrkii waxay ku raranaysayna way lahayd. Timahayguna waa madow, tallaabada aanu ma gebin. Aabba, maxaan taban bay ku tiri. Gabadha waata reerkii ka timide, maxay tabanaysay buu yiri? Waxay kuu sheegtay ma xoolaad gabadha ka bixiso ood iga siisay? Dee maxaad la qayliyaysaa? Warqadeeda soo sii, kala socda. Waaba la dhib yareeyeyba wixii oo dhanba. Wuxuu noqday isku timaadee haddana kala taga, kala yaaca, isku yimaada, kala yaaca. Cabdiraxmaan ibn Abibakar inay ku dhacdo maxabo aad u fara badan, kalgacal fara badan oo gabadha u qaado, taasoo keensatay baa la yidhahdaa inuu guriga laasimo oo yani shaqo tegii iyo bixitaankii iyo wax waliba ay ku adkaadaan, gurigiiba inuu ka maqnaado ay ku adkaato. Aabbaha si kasta ood u jecesha weligaaga, xaaskaagii oo ku jecel, adigii aad jacayl gurigaba uga bixi kari laadahay, lagu yidhaahdo dalqadda si ka bax halkaa lagu yidhahdo, maxaad samayn lahaydeen dhalinyaro? Aabba beri kale ha ahaatee, bal iska sii soco, ka ugu naxariis badani, bal wakti kale ha inoo gaadheen, iminka iska dhaqaaji kaydhaa u noqon lahaa. Ka kalese afar wallaahi intuu isdaba dhigo odhan lahaa, wallaahi anaan furayna, waxaa doontaba yeel. Ilaahay baan kugu dhaariyey bay ku tidhi, ya Abaa Cuthmaan, liwajhi illaahi waxaan kuu weydiistay, Ilaahay wejigiisa waxaan kugu weydiistay inaad i guursato. Maxaad odhan lahaydeen gabadh ku tidhaahda Ilaahay wejigiisa halkaa kuu gaadhay? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashrafi alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray xadiiskii aan daba soconnay oo ahaa: yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Mas-uuliyadda haw zawaajku wato intaynaan gaadhin oo aynaan ka hadlin almas-uuliya bayna sawjayn iyo wixii laga rabo labadoodaba laga rabo intaanaan gaadhin, waxaynu maanta waxogay uun ka taabanaynaa oonaan ku dheeraanaynin. Noloshani adduunyadu kama maaranto wehel, kama maaranto cid maxay ahaydee dhinaceega hay ku dareento sakiine iyo xasilooni ay ku dareento. Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam markuu Ilaahay ku abuuray jannada oo ciidda ka abuuray, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wataa jannadii, dhinacaa doonta u cun, u cab, u daaq, ku barwaaqayso, ku nicmaysa baa lagu yidhi Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Aadam nicmaddii, jannadii, barwaaqadii, khayrkii iyo nabaddii iyo wixii oo dhan wax kaga culus baa u yimiday oo wuxuu u baahday Nebiyullaahi Aadam wehel buu u baahday, wehel ayuu u baahday. Wehelkaas ha u baahdayna wuxuu noqday nooc min jinsigiisa ka mid ah oo maxay ahayde hawla wadaago mashaacirta iyo dareenka hawla wadaago oo usus dareen hay wada wadaagaan ayuu markaa baahidii timid. Baahidaas markay timid baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidhkiisii looga dheegay wehelkiisii oo ah Xaawa loo abuuray oo laga dheegay jidhkiisa. Ilaa yowmina haada dee waxaa socota noloshii, isku tiirsanaantii, wax wada qabsigii, istafaahumkii iyo isla socodkii iyo duriyadda iyo inay socoto tafiirtu, inay socoto ay dadku tafiirmaan, ay socdaan. Waxaasoo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala bixikmatin baaliga buu Ilaahay u abuuray. Xikmaddaa baaliqa ee Ilaahay u abuuray waxa weeye licimaarati alard, dhulka inaan dadku ay camiraan oo dhulku camirnaado, masaajiddu camirnaato, oo khayrku camirnaado, oo cimaaratu lardi dadku markaa waxa weeye waa khaliifatullaahi fi lardi, dadki Ilaahay khaliifada uga dhigay bacda almalaa'ika oo halkan au dejiyey. Idan su-aasha isweydiinta leh oo maanta khaasatan aan dhallinyarada u soo jeedinayno waxa weeye: markuu Ilaahay kugu arsaaqo eed hesho wehelkaagii aad hesho, Ilaahay kugu arsaaqo, waxaanan Ilaahay ka baryayaa oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinayaa.
Cidda muqbilka ahee ku soo socota inuu Ilaahay subxaana wa tacaala tub khayr leh ku waafajiyo cid walba, nin walba wehelkiisii saxda ahaa inuu Ilaahay siiyo. Taasi waxa weeyaan waa duco. Idan waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye wajacala baynakum mawadda. Halka almawadda kelimadaas ayaa culamaau tarbiya waxay yidhaahdeen labada qof ee lamaanaha ah ay ka dhaxayso sharaakatulxayaa, noloshan shurkadda ku ah, tacbiir ma ku bixin karaan? Macnaha ma caddayn karaan oo ma qeexi karaan asaaliibtay doontaba ha ahaatee oo darafkay doonaan baa ku cabbiraane almaxabba, kalgacal inuu jiro oy labadoodani mutakaamilka isku ihi, ma cabbiri karaan oo ma caddayn karaan oo ma qeexi karaan almaxabba baynahumaa, maxabbada ka dhaxaysa? Leanna waxay yidhaahdeen ninku wuxuu noqday qayb gabadha ka mida, gabadhuna waxay noqotay qayb isaga ka mid ah, waa jus-un laa yatajaza bay noqdeen. Idan qalbiga isku dhawaashihiisa, qalbiga isku dhawaashihiisa iyo isku xidhnaantiisu ma keenaysaa markaa in la qeexo maxabbada? Intaanaan maxabbada in la qeexi karo iyo inaan la qeexin intaanaan gelin iyo wasaa-isha loo marayo intaynaan gelin, shariicatu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, shareecaddeena muxamadiyadu ma tilmaantay maxabbada mise ma tilmaamin? Waxaa jirta maxabat alkhalqi ila alkhaaliq, khalqiga oo jeclaada khaaliqii abuuray oo maxabo u qaba, khaaliqii ku abuuray inaad jeclaato, yani waa maxabat alkhalqi ila alkhaaliq ay jeclaadaan. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyay waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah, waa maxaba ila allahi subxaana wa tacaala. Alambiyaa ummaddoodii way jeclaayeen. Rasuul kastoo la soo diray ummaddiisa muxuu la jeclaa? Wuxuu la jeclaa annajaat, inay badbaadaan, inay cadaab ka badbaadaan, inay diinta Ilaahay ku xidhmaan, inay barwaaqoobaan, nicmad buu la jeclaa. Wa hada nabiy llaahi Huud calayhi salaam markuu qoomkiisii ku lahaa uballiqukum risaalaati rabbi, wuxuu Ilaahay ii soo dhiibay oo risaaladii aan idin soo gaadhsiinayaa, wa ana lakum naasixun amiin, ku idin waaninaya oo wax idin sheegaya oo maxabbo idiin qaba oo aamina baan ahay, aamina. Wa qaala rajulu mu'minu min aali fircawn yaa qowmi inii akhaafu calaykum yowma atanaad yowma tuwalluuna mudbiriina maa lakum min allahi min caasim. Idan almaxaba mar waxay noqotaa maxaba waasica oo caam ah, waa maxabat alkhalqi ila alkhaaliq, waa maxabat alrusuli ilaa aqwaamihim. Maxabadaasi waxa weeye waa maxaba caama. Hunaaka maxabatun khaasa, taa khaaskiina waxay noqotaa maxaba bayna almu'miniin oo isjeclaadaan dadka mu'miniinta ah, dadka ahlu iimaanka, ahlu tawxiidka iyo ay isjeclaadaan. Waxaa ka mid ahaa toddobada Ilaahay u hadheeyo maalinta qiyaamaha, maalin haunan jirin hadhka Alla mooye hadh kale haunan jirin. Waxaa ka mid ah rajulaani taxaabba fillaah, Ilaahay dartii isku jeclaaday, diin isku jeclaaday, iimaan isku jeclaaday, oy maxabada sidaasi dhex martay ayaa ka mid ah kuwa uu Ilaahay u hadheeyo. Mashaacir almaxaba bayna almu'miniin. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu mid idinka mid ihi oo ahlu iimaanka ka mid ah oo muslimiinta ka mid ihi markuu jeclaado mid muslimiinta ka mida oo u jeclaado limaxaba aliimaaniya oo u jeclaado, Axaba axadukum akhaah falyuclimhu, ha u sheega buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, annahu yuxibuh, inuu jecel yahay ha u sheego. Qof baad aragtay diinta ku toosan, sharciga Ilaahay ku quman, ku wanaagsan caqiidada, ku wanaagsan cibaadada, ku wanaagsan, saalixa oo min awliyaa'i raxmaana, waad jeclaatay. Marka waxaad ku jeclaatay sifooyinka iimaanigaad ku jeclaatay. U sheeg buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam inaad Ilaahay dartii u jeceshahay. Wuxuu leeyahay Abi Saalim, waxaanu imid buu yidhi gurigii Abi Umaya ayaan gurigiisa ugu imid. Waxaan ku idhi, waxaan maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: idaa axabba axadukum saaxibah, markuu mid idinka mid ihi qof walaalkii oo dar Ilaahay u jeclaada, falya'tihi ilaa mansilih, gurigiisa ha ugu tego, waliyukhbirhu annahu yuxibuh, inuu jecel yahayna ha u sheego. Waqad ji'tuka fii mansilika, gurigaagii baan kuugu imid inaan kuu caddeeyo inaan maxabba iimaaniya ku jeclahay oon Ilaahay dartii kuu jeclahay. Muxuu saxaabigii ku jawaabay? Wuxuu ugu jawaabay: axabaka allaahu aladii axbabtanii min ajlih, Ilaahay ha ku jeclaado, Ilaaha dartii had ii jeclaatay adigana ha ku jeclaado. Awsaaftaas waxa weeye waa min arwaci alamhila, waa masalada ugu quruxdasan weeye oo xubbiga caamka ah iyo ka dhexe iyo maxabada khaaska ah oon u soo gudbayno ah maxaba bayna zawjayn, labadan qof ee zawj iyo zawjadiihi markay kalgacalka u dhaxeeyaay inuu noqdo mid dareen soo celiya, shucuurka qalbiga ku jiraay ha uu ka soo baxo afcaasha, uu ka soo baxo ficilka ka yimaado. Saxaabigani wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaanu imiday macrakatu daati salaasil, waa Abi Cusmaan. Waxay warramay buu yihi Camr ibnu Caas. Saxaabiga Camr ibnu Caas wuxuu leeyahay, waxaanu imiday nabiga calayhi salaatu wasalaam baanu imid, waxaanan ka soo noqonnay buu yihi macrakatu daati salaasil baan ka soo noqonnay. Nebigaanu imid, waxaan ku idhi: yaa rasuula Allah, ayu nnaasi axabu ilayka? Dadka qofka had gaar ugu jeceshahay waa ayo? Ciddaad maxabo khaasa u hayso eed intan ummaddaa ugu jeceshahay waa ayo? Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Caaisha. Waxaan ku yidhi, ayaa xagga raggana ayaan ugu jeceshahay? Wuxuu igu yidhi: abuuha, aabbaheed Abubakar. Uma man ayaa ku xiga baan ku idhi. Wuxuu yidhi: Cumar bnu Khadaab radia allaahu canh. Kol baan weydiiyeyba qofbu ii sheegay, waan aamusay buu yidhi. Marka shibtaan galay buu yidhi, waxaan ka aamusay, waxaan ka cabsaday buu yidhi inaan tirada xagga dambe ka soo galo, dad badaanay iga horeeyaan ayaan ka cabsado. Waxaan idhi bal wax dambe ha isku sii weydiinin. Bal almusaamaxa, almumaasaxa, kaftanka iyo sheeko wadaagga iyo waxyaalaha noocaas waxaa looga baahan yahay bayna zawjayn in la kaftamo, hadallaan dur lahayn oo wanaagsan oo macmacaan la yskula hadlo oo maxabo iyo kalgacal ka soo baxo. Caaisha waxay leedahay, waxaan ku idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ka waran haddii doox geedo badan leh oo geedaha xooluhu cuneen haw geed ku yaallo, geedkaasoona weli wax neef oo cunay jirin, keebaad adigu xoolaha daajin lahayd? Markaa geedaha ay xooluhu daaqeen ee wax ka sii cuneen, mise geedkaa dihin eenan weli xooluhu daaqin? Markaasuu igu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, geedka aynan weli xoolaba goosan uun baan dulgeyn lahaa buui, haddaanu gooye iyo haddaanu garaaci iyo haddii au maaragtay gaadhayaba kaasaan geyn lahaa. Caaisha markaa waxay uga jeedaa oy nabiga kula kaftamaysaa calayhi salaatu wasalaam dumarkaa uu guursaday dhammaantood inay wada carma lahaayeen, laakiin iyada keliya ay ka ahayd bikra ay ka ahayd. Waxay leedahay, anugu waxaan ahay geedkaa isagoo diin oon waxba laga goosanin adeeshay iyaan ahay bay leedahay. Wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Salama ibnu Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay, Caaisha radia allahu canha zawju nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha ereyada ah uu iigu yeedhi jiray waxaa ka mid ah yaa Cush aw yaa Aish, hada Jibriilu yaquulu calayka salaam, Jibriil baa ku salaamaya oo assalaamu calaykum kuleh. Waxay tidhi markaa salaantii baan celiyey, anigu dee Jibriil ma arkayo, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu arkayaa, wuu maqlayaa. Waxaan ku yidhi wa calayhi salaam waraxmat ullah wa huwa yaraa maa laa nara, annagu ma arkayna isagu laakiin wuuna arkayaa baan ku yidhi. Isagu yacni Jibriil wuu arkayaa laakiin anu ma arkayo, laakiin salaantii au ii soo gudbiyey salaantii baan ka radiyey. Bale wuxuu leeyahay xadiiskan kaluu warinayo Moxamed ibnu Qays ibnu Maxrama ibnu Mutalib oo warinayo, ou ka warramayo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo noloshii isaga iyo Umu lmu'miniina Caaisha radia allahu canha soo dhexdooda ku jirtay ka warramayo. Wuxuu leeyahay, ma idinka warramaa Umulmu'miniin Caaisha xadiisa ii warisay, ma idinka warramaa? Waxaan idhi bay yidhahdeen, haa, nooga warran. Wuxuu yidhi, waxay tidhi Caaisha radia allaahu canha, habeen ka mida habeenadii uu nebigu gurigayga baryayuu galayay ayaa wuxuu yimiday salaaddii markii laga soo baxay oo masaajidka ka yimiday uu nebigu yimiday calayhi salaatu wasalaam. Gogashii aan u dhigay ayuu jiifsaday bay tihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, gu'iisiina wuu dhigay, kabihiina wuu iska bixiyey. Macnaha dee sidii soo seexa tegey buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ahaa. Kabaha meel albaabka u dhow buu dhigtay bay tihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Gu'iisiina makhadadda agteeda uu dhigtay, wuu jiifsaday bay tihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaaha u maleeyey bay tihi nebigu inaan gam'ay. Nebigu markaa wuxuu iska dhigay inuu seexday oo hurdo u soo diyaargaloobay buu nebigu iska dhigay. Markuu dareen qaatay ah inaan gam'ay, aniguna ma gam'in bay tihi, waxaan eegayaa bal rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam caawa wuxuu samaynayo. Dabcigii hore, dhaqankii hore wax ka yar duwan baan arkayaa, bal caawa waxa jira had aragtid baan leeyahay, waan isnabay bay tidhi. Markuu ii maleeyey inaan gam'ay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam gu'iisii qaatay bay tihi. Weliba wuxuu u qaaday bay tidhi si shanqadh la'aana, si auna hurdada iiga kicinin. Kabihii buu gashaday, albaabkii buu si tartiiba u furay, uu ii celiyey bay tihi albaabkii. U dhaqaaqay nabigu calayhi salaatu wasalaam, gurigii buu ka baxay. Markaasaana dharka xidhay tiri, khimaarkii baan xidhay, maryii baan gashaday, madaxaan duubtay, indhaha mooyaane intii kale oo dhan baan isqariyey bay tihi. Uma indalaqtu calaa isri, waan ka daba tegay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, bal xagguu u baxay iyo meesha uu ku socdo ayaa soo eegayaa bay tihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waan ka daba tegay. Nebigu siduu ii hor socday ayuu galay bay tidhi xabaalihii Baqiic ayuu galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. In badan buu taagnaa, nebigu ducaynayey, gacmahana kor buu ahayay bay tihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuuna ducaynayey. Markuu ducadii dhammeeyey ayuu isa soo rogay bay tihi. Kolkaan arkay inuu soo jeestay baan aniguna soo jeestay, daba ka soo dhaqaaqay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu dareemu arkay dhulku male nalalkan iyo tariigyadan iyo iftiinadan iyo waxani ma jiraan. Wuxuu arkay markaa humaag hor socda. Humaagga maad garanaysaan? Bal haddii aan sii macnayno, mututuul, yacni shay aad arkayso dhaqdhaqaaqiisa laakiin aanad garanaynin wuxuu yahay. Madowga muluq muluqda iyo waxbaa kuu muuqda, laakiin kuuma kala caddaa ma qof dadaa ma xayawaanba ma Hadduu se rag yahay, ma dumarba ma ragba, ma kala garanaysa. Madow baa kuu muuqda, humaag baa kuu muuqda. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu mildhaday bay tidhi humaaggii hor socday. Cagtuu hore u soo qaaday tidhi, wuu degdegay, soo degdegay. Aniguna markaa arkay inuu soo degdegay waan degdegay tidhi, anna cagtaan hore usii qaaday. Wuu soo kadleeyey bay tihi. Marka cagtii markaa inaan qaaday haw arkay oo inaan socodkii dheereeyey ayuu wuxuu bilaabay tihi kadle, orod aanan yacni gaaban buu bilaabay. Anna waan kadleeyey tihi, orod baan anna bilaabay. Orod buuba soo dhaqaajiyay tihi, taw anna taw baan idhay tihi. Marka u fiirso, inta alla shanqadhana way la socotaa, ishana way kala socotaa. Markaa waxay tidhi gurigii baan uga horreeyey, albaabkii baan hortii iska furay, waan galay, waan jiifsaday tidhi. Albaabkii oo ceshan oon jiifo, macnaa waxay kutusaysaa inay cabbaar ka horraysa, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam soo galay bay tihi. Iga soo dabagalay, albaabkii uu soo furay, uu ii yimid. Wuxuu igu yidhi: maa laka yaa Caa'ish? Cushay, maxaa dhacay? Ma shaki baa ku galay? Maxaad ka shakiday? Qultu, waxaan ku idhi, laa shay, wax dhacay ma jiraan. Markaasuu igu yidhi tidhi, waad ii warrami wixii dhacay baad ii sheegay, haddii kale Ilaahay baa ii warrami, wax kuu qarsoonaanayaa ma jiro. Waxaan ku idhi bay tidhi, rasuulki Ilaahay ow, Ilaahay wuxuu og yahay wax kastoo jira. Intaasaan hadal ugu soo gaabiyey bay tii. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu og yahay wax kastoo jira, Ilaahay wuu og yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu igu yidhi bay tii, ma waxaad u malaysay oy cabsi kaa qabatay habeenkii had lahayd in lagaa khaa'imo? Shaki miyaa kaa galay oo lagaa dulguuro oo meel kale la tego miyaad ka shakiday? Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam gacantuu laabtaygaga dhiftay bay tiri. Waxoogaa xanuun yar baan dareemay bay tiri, oon badnay ayaan dareemay. Ma waxaad ahayd mututuushii hor socotay, madowgii hor socday ma adigu ahaa? Markaasaan ku tidhi, haa, anigay ahayd yaa rasuul Allah. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam markaas intaasi ayuu ka gaadhay. Wuxuu yidhi, malakul Jibriil baa ii yimid, waxaa lay amray saacaddii inaan baxo oon xabaalaha Baqiic tego oon u soo duceeyo oon u soo allabaryo, laakiin waxaan ku odhanayaa markaad xabaalaha marayso ducadan ugu ducee. Xabaalaha muminiinta markaad marayso ducadaa ugu ducee. Waxaad tidhaahdaa: assalaam cala ahli diyaar, assalaam cala ahli diyaar min almu'miniina waalmuslimiin, wayarxam allahu almustaqdimiina mina waalmustaakhiriin. Salaantaa markaad tidhaahdo mu'miniin iyo muslimiinba waxaad tidhahdaa Allah idiin naxariisto kuwiinnii horeeye iyo kuweyna dambeeyaba, Allah idoon naxariisto. Wa innaa in shaa allahu bikum laaxiquun, annaguna waan idin daba soconnaa. Intaa ku dhib. Idan waxaad ku arkaysaa marka sheekada iyo wadahadalka iyo wax isweydiinta iyo yacni isku neef furaashada, isku qalbi furaashaha iyo isneef ogolaashaha meeshaasi ka jira baad arkaysaa. Waxay leedahay Caaisha radia allahu canha, nebigu way garan jiray markaan wada hadlayno maalinta ay waxoogaa cadhi igu jirto iyo maalinta ayna cadha igu jirin way garan jiray. Oo markuu ila hadlo nebigu igu yidhaahdo waxay weydiiyeen waxaasi ma jira leeyahay, waxaan odhan jiray laa wa rabbu Muxamed, waxaasi ma jiraan, ilaah Nebi Muxamed abuuraan ku dhaartay. Laakiin maalintaan u cadhaysanahay wa rabbu Ibraahim baan odhan jiray. Maalintaan wa rabbu Ibraahim idhaahdo wuxuu garan jiray ti nebigu calayhi salaatu wasalaam inaan waxoogaa cadhi igu jirto. Haddii labadii qof ay wax dhex maraan waa in lagu daweeyaa siduu nebigu ku daweyn jiray calayhi salaatu wasalaam. Abu Bakr Sidiiq radia allahu canhu baa u yimiday nabiga calayhi salaatu wasalaam buu soo galay.
Guriga albaabka markuu soo marayo wuxuu maqlay Caaisha umulmu'miniin radia allahu canha oo codkeegu waxoogaa nebiga ku taagan yahay, codkeegu oo nebiga kusoo taagan yahay ayuu maqlay. Uu idan dalbay Abubakr Sidiiq radia allahu canhu in guriga loo soo ogolaado inuu soo galo ayuu fasax weydiistay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi soo gal, yacni waalidkuu doonaba ha ahaado. Guriga labadii lamaanay markay ku jiraan, xataa hooyada, aabbaha, cid waliba waa inay fasax soo weydiisato. Haddii lagu loo fasixi waayo inay halkaa ka noqdaan, waa aadaabta islaamka wey. Inantaydii baa joogtay iyo inankaygii baa joogo, dalaqa ma jirto. Marka codkii wuu maqlayaa Abubakr Sidiiq radia allahu canhu. Markaa muxuu codsaday, u dalbaday in loo ogolaado guriga inuu soo galo. Waa loo ogolaaday. Fadakhal, wuu soo galay Abubakar. Abubakar laakiin wuu xanaaqsan yahay. Muxuu ka cadhaysan yahay? Codkan ay nebiga ku taagaysay Caaisha radia allahu canha buu ka cadhaysan yahay, codkeegan sarreeyey buu ka cadhaysan yahay. Marka ma una odhan ina Abubakaray, ma una odhanin cadhadii darteed. Wuxuu idhi yabnata Ummu Rumaan, ina Rumaaney, hooyadeed buu ugu yeedhayaa. Wa tanaawala, gacantuu soo qabsadayba, wuxuu doonayaa inuu gacan saaro nabiga calayhi salaatu wasalam. Waxba ma weydiinin, codkeedii wuu maqlayey. Markanba wuxuu rabaa inuu Abubakar gacan saaro. Sidee bay nebiga calayhi salaatu wasalaam codka ugu qaadaa? Atarfaciina sawtaki calaa rasuuli illaah buu leeyahay. Markuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam Abubakar oo gacanta qabsado inuu gacan qaado doonayo, ayuu nebigu dhex joogsaday. Caaisha iyo Abubakar dhexdoodii buu galay. Abubakarna wuxuu yidhi ka raali noqo maanta, cafi, saa ku dhaaf. Markuu Abubakar baxay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha la hadlayaa. Wuxuu leeyahay ma arkaysay sidaan kaaga celiyey? Gacan baa lagu saari lahaye sidaan kaaga qabtay ma arkaysay? Abubakar cabbaar markuu maqnaa ayuu soo noqday. Bal gurigii wixii ka dhacay iyo inay Caaisha duday iyo inay joogto iyo waxbuu soo eegayaa. Albaabka markuu soo joogsaday ayuu wuxuu ogaaday gurigii inay maaragtay khayr iyo wanaag ka jiro iyo is-ogolaasho iyo hadal wanaagsani ka soo baxayo. Markaa buu Abubakar gurigii garaaco, wuxuu yidhi dagaalkiinniiba waan ka qayb galaye, dee nabadgelyadana iga qayb geliya. Waa loo ogolaaday Abubakar radia allaahu canhu. Sidii buu gurigii ku soo galay oo wuxuu leeyahay ashrikaani fii silmikuma kamaa ashraktumaani fii xarbikuma, sidaan dagaalkiinnii uga qayb galay dee nabaddiinnana han ka qayb gala buu leeyahay, nabaddiinnana han ka qayb galo. Taasi markaa maxay ku tusinaysaa? Waxay ku tusinaysaa duruusta uu nabigu inoo dhigay calayhi salaatu wasalaam, duruusta uu nabigu inoo dhigay calayhi salaatu wasalaam oo ah in shay walba lagu dhammeeyo bitafaahum, lagu dhammeeyo isfahan iyo ismaqal iyo wax isku sheeg, iyo wax isku sheeg. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam laa yanduru allahu ilaa imra'a laa tashkuru lizawjiha. Haweeney Ilaahay il naxariisla ku eegi maayo hadday u mahadniqi weydo ninkeeda, ninkeeda hadday u mahadniqi weydo, Ilaahay subxaana wa tacaala il naxariisla ku eegi maayo maalinta qiyaamaha. Asmaa bintu Yaziid Alansaariya waxay leedahay waxaana soo maray nebiga calayhi salaatu wasalaam baana soo maray annagoo dumar ah meel fadhina ayuu nebiguna soo maray, dumar dhallinyar u badan oo da'ah oo meel fadhiya, uuna salaamay bay tiri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yani marka meelaha qaar meela dumarka u khaasa markay iska fadhiyaan baa dumar meel fadhiya buu nebigu soo maray waddadii, dumarkii buu arkay, uu salaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi dumarow, waxaan idinka digayaa ka Ilaahay nicmadda iniigu soo dhiibay ka kufrigiisaan idinka digayaa, inaad ku kufridaan ood nicmadda qarisaan. Waxay leedahay Asmaa ibnatu Yaziid, waxay leedahay waxaan ahaa gabdhihii meesha joogay tii ugu dhiiranayd baan ahaa. Kuwii kale su-aal way weydiin kari waayeen oo waxay yidhahdeen marjoogay maxay tahay kufriga iyo Diidmada iyo waxyaalaha uu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaan la qarinayaa waa maxay? Waan soo kaco, waxaan ku idhi, yaa rasuula Allah, wamaa kufru lmunacamiin? Kuwa nicmeeya ee laga kufriyayaay waa kuwee, maxay yihiin? Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga yaabaa gabadh gabdhaha ka mid ah inay gabadhnimo ku weynaato, ay muddo badan gurigooda joogto, Ilaahayna haw siiyo marka dambe zawj saalixa haw siiyo, nin wanaagsan oo saalixa haw siiyo, kadibna au awlaad siiyo. Maalin ay wax dareento, ay cadhooto, ay ku tidhaahdo, weligaaba khayr beelaad ahayd, ma awal baad khayr lahayd? Weligaaba khayr lagaama arag. Waxalla wixii khayr ahaa oo dhan ba hay ilowdo, wanaaggii oo dhan ba hay ilowdo. Cadhada markaas ay ilowsiiso. Khayr beelaad weligaaba ahayde, ma weligaabaa khayr lagugu yaqaanay tidhaahdo. Saxaabigii la odhan jiray Muqiif iyo Bariira xadiiskii dhex maray oo ahaa Bariira addoon ay Caaisha lahayd. Muqiif saxaabigaasina wuxuu ahaa addoon buu ahaa, way isqabeen, carruur bay isku lahaayeen. Yani waxaa lagu tusayaa maxabada inay dhinac ka timaado, dhinacna cadha ka timaado, kadibna la kala tego, laysku soo noqon kari waayo, oo dhinacyada mid ka midihii waxau tabanayo haw ka tago. Markaa waxaa yimiday Muqiif oo lilmadu ka socoto oo Bariira u ooyaya, Bariirana ay ka baxsanayso. Markuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam Muqiif oo lilmadu ka dureerayso, buu wuxuu la hadlay Bariira. Wuxuu ku yidhi, yaa Bariira, haddaad ku noqoto ka warran buui, waa carruurtaada aabbahoode, wakaa maxaba iyo kalgacala kuu qabo, lilmadu uga socotay, haddaad ku noqoto ka warran? Waxay ku tidhi, yaa rasuula Allahi ta'murnii, rasuulka Ilaahay ma amar baa mise waa ergo? Amar hadday tahay, idaa qada Allahu wa rasuuluhu amran, dee takhyiir ma jiro, doorasha ma jirto, sidiisaa loo fulinayaa. Laakiin erge hadday tahay, markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, innamaa ashfac, ergaan ahay uun, ee laakiin ma aha amar lagugu ridayo, qasaba ma aha. Waxay tidhi, laa xaajata lii fiih, kuma noqon karo. Yani halkaa waxay ku tusinaysaa nacaybku markuu meel gaadho inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqa furay, dariiqa inuu furay. Bal ee waxaan arkaynaa Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu oo inankiisii Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakr radia allaahu canhuma markii uu guursaday gabadh la odhan jiray Caatika bintu Camr ibnu Nufayl, ayaa waxaa dhacday Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakar inay ku dhacdo maxabo aada u fara badan, kalgacal fara badan oo gabadha u qaado. Gabadh aada u caqli badanna way ahayd baa la yidhahdaa, taasoo keensatay baa la yidhahdaa inuu guriga laasimo oo yani shaqo tegii iyo bixitaankii iyo wax waliba ay ku adkaadaan, gurigiiba inuu ka maqnaado ay ku adkaato. Abubakar radia allahu canhu baa soo maray. Mar kastuu soo maro guriga wuxuu arkaa ninkii oo guriga un fadhiyo oo jooga un guriga, guri fadhi ah, oo xataa shaqo tegii iyo wax raadsigii iyo wixii oo dhan. Abubakar wuxuu ku yidhi radia allaahu canhu, Cabdiraxmaan, waxaan u malaynayaa tani if iyo aakhiraba inay ku seejisaan u malaynayaa buui, adduun iyo aakhiraba inaad ku seegaysaan u malaynayaa. Ragga waxaa loo yaqaanay buui inuu shaqo tego, aw soo rido, maxayde nolol maalmeedka soo rido, cibaadada uu waqti dheer ku maqnaado, masaajidda uu ku maqnaado, xilliyaha uu guriga ka maqnaado iyo xilliyaha uu guriga joogo, adigu intiiba gurigii unbaad isku bixis ka dhigtuu yidhi. Markaa wuxuu yidhi, tani waa adduun iyo aakhiraba seeg buu yidhi. Maxabada halkaa gaadhay waxa weeyaan buu yidhi in adduun iyo aakhiraba lagu seegayay noqotee, gabadhan sii daa buu ku yidhi Abubakar radia allahu canhu, fasax buu ku yidhi. War cibaadadaada xor u noqo buu ku yidhi, oo camalkaaga xor u noqo, iminka addoon baad noqotay, waad xidhxidhan tahay, ka bax meesha buu ku yidhi radia allahu canhu. Wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan, Arrintaa ma awoodi karo inaan gurigaa ka baxo, awoodba uma lihi. Yacni maxabadu halkay ka gaadhay bay ku tusinaysaa. Iyadiina sidaasoo kale maxabo intaa leeg bay u qabtaa. Marka labadii qof inay yar xitaa waxoogaa kala maqnaadaan bay kari waayeen. Marka Abubakar muxuu soo rogay? Amar adag buu soo rogo. Wuxuu yidhi: Ilaah baan kugu dhaariyey, gabadha dalqadda sii, ka bax meesha. Aqsamtu calayk ilaa dallaqtaha. Hadda dhalinyarteenna maanta ka warrama, aabbaha si kasta ood u jecesha weligaaga, xaaskaagii oo ku jecel, adigii aad jacayl gurigaba uga bixi kari laadahay, lagu yidhaahdo dalqadda si ka bax halkaa lagu yidhahdo, maxaad samayn lahaydeen dhalinyaro? Aabba beri kale ha ahaatee, bal iska sii soco, ka ugu naxariis badani, bal wakti kale ha inoo gaadheen, iminka iska dhaqaaji kaydhaa u noqon laha. Ka kalese afar wallaahi intuu isdaba dhigo odhan lahaa, wallaahi anaan furayna, waxaa doontaba yeel. Waxyaalaha iminka dee dhalinyarada ka soo baxa. Laakiin Cabdiraxmaan ibnu Abibakar hadalkii aabbihii meeluu u dhaafo waayey, isagoo maxabadiisa aan ka warramayno, dalqadii buu dhiibay isagoo fulinaya amarkii aabbihii. Laakiin maxaa ku dhacay? Gabadhii wuu dalaaqay, gurigii uu ka soo baxay. Cabdiraxmaan wuxuu noqday masaajidka inuu ku soo cibaadaysto, soo baxo, geed hadhkii una u jiifsado, hay cunta ka degi weydo, cabbitaan ka degi waayo, waxbaba. Abubakar baa soo maray radia allaahu canhu isagoo xaaladdaa ku jira. Abubakar markuu arkay isagoo kolna hadhka u baxaya, kolna ceedceedda u baxayo, sidaa u jiifa, ayuu intuu u soo gabaday buu geedka dabadiisa u fadhiistay, bal inuu ninkani wuxuu ka hadlayo inuu maqlo. Muxuu maqlay? Uu gabyayaa, gabay buu wadaa. Wuxuu leeyahay: acaatikun laa ansaaki maa dara shaarifu wamaa naaxa qumriyu lxamaami almutawaqu, acaatiqun qalbii fii kulli yowmin walaylatin ladayki maa tukfi nufuusu lmucallaqu. Yani waxaan la qaadi karin buu ka warramayaa. Abubakar gabaygii buu dhegaystay. Xagga dambe intuu kaga yimid wuxuu ku yidhi: yaa Cabdiraxmaan. Markaasuu yidhi: nacam yaa abi. Soo booday. Soo cesho caatika buu ku yidhi, hadda soo cesho, mar dambe fur lagu odhan maaye, ku noquu yidhi. Muxuu yidhi? Markhaatigii koowaad waa adiga. Maro kale intuu doondoonayaa ku dheeraatay, qof kale oo markhaati, laba markhaatiyaa loo baahan yahay. Gabadhu markay ciddada ku jirtay la soo celinayo, inaan laba markhaati meesha joogaan baa loo baahan yahay. Maraggii kale intuu raadinayaa ku dheeraatay, addoonkiisii ag joogay wuxuu ku yidhi: waxaan aabbahayna markhaati gelinayaa, Ilaahayna markhaati gelinayaa, liwajhi illaahi inaan kuu xoreeyo ood xor tahay. Markhaatiga labaad noqo. Markhaatigii labaad buu ku qoray. Markuu xoreeyey kadib buu markhaatigii labaad ku qoray. Sidii buu ugu noqday. Taa didkeegii lidkeegii, nin maxay taabiciintii ka mid ahaa oo nin wanaagsan ahaa, dadkii loo qirayna ahaa, wanaagga iyo khayrka loo qiray ahaa, yaa wuxuu yidhi: maalin anigoo masaajidka ka soo baxay bay gabadhii soo hor joogsatay buuhi. Mana aqaana buuhi gabadhaas. Ilaahay baan kugu dhaariyey bay igu tidhi, ya Abaa Cuthmaan, liwajhi illaahi waxaan kuu weydiistay, Ilaahay wejigiisa waxaan kugu weydiistay inaad i guursato. Maxaad odhan lahaydeen gabadh ku tidhaahda Ilaahay wejigiisa halkaa kuu gaadhay inaad i guursato? Iyadu way garanaysaa, isagu ma garanayo. Way niqaaban tahay, indhaha unbaa muuqda, meel kaloo muuqata male. Halkii baa loogu meeriyuu ku guursaday. Wuxuu uhi mar alle markaan guri galay waxaan arkay buu yihi gabadha inay barh tahay, indhaha midun baa u fayow uhi, lugahana midun baa u fayow, waa qof badhan. Laakiin waxaan idhi uhi tani waa tii Ilaahay loogu dhowaanayey. Waxaan bilaabay buu ihi markaa inaan qalbigeyga ilaaliyo, aniga oo Ilaahay wuuna og yahay buui waxa qalbigayga ku jira, Ilaahay wuuna og yahay.
Ayaa waxaan bilaabay inaan qalbigeega ilaaliyo, iyada qalbigeega inaan ilaaliyo. Kalgacal waxay ka qabta buu leeyahay iyo maxabo waxay ii qabto waxa ku adag buu yidhi intaan salaadaha ku maqanayo shaqada ku maqanay baa ku adag inaan ka maqnaado. Aniguna guriga sidaan ku joogo Ilaahay unbaa yaqaan. Bal labadaa isku yaalla, isaga gurigii muxuu ku joogaa? Si adag oo dhibuu ku joogaa, qalbigeegana wuu ilaalinayaa, iyadiina maxabo iyo kalgacal ay ka qabto maqnaashihiisan baaba ku adag, inta yaruu ka maqan yahay guriga ayaa ku adag. 15 sano iyana layga maqal buu yidhi wax shanqara, Ilaahay geeridii Alla u timiday buu yidhi oo gacantayda ku aasay. Camalan xagga Ilaahay kaga rajo badanahay inuu Ilaahay iigu dembi dhaafo camalkaas ma jira. Maantana dhallinyarada waxoogaa wax yar buu dareemayaa, daqiiqad dambe muxuu la soo boodayaa? Ina kala wada iyo ina kala kaxeeya. Waalidka laftiisa berigii hore dhaqan baa xidhi jiray oo dee gabdhaha xoolaa laga bixin jiray, soo saa maahayn? Odayaasha waaweyn baa garanaya, de inigu waxba garanaysaan. Iminka waxoogaa yaroo gabaati oo la tuurtuura mooyaane wax dee iminka laysa siyaaba wuu yar yahay. Guriga gabadhu ka soo baxday eeba hanti badani ka baxdaa inta badan, laakiin berigaa hore geel baa la kala tirsanayay oo xoolaa la kala tirsanayay. Gabadhu dhib kastoy ku jirto iyo ciqaab kastoy ku jirto, hadduu ninku si walba u dhibaateeyo reerkii geelana laynaga celin ma odhan jirno, gabadhun baa la garaaci jiray, gurigeega lagu garaaci jiray, la karbaashi jiray. Dhib kasto ay qabto reerkaaga haysun baa la odhan jiray. Muxuu ka cabsanayaa? Xoolihii shalay halkan lasoo joojiyey baa lagaa sii tubi buu leeyahay. Maantana maxaa yimaado dhaqankeenna? Maxaa soo gala? Waxaa soo gala war ma xoolaad gabadha ka bixiso odayga siisay, dee maxaad la qayliyaysa? Warqadeeda soo sii, kala socda. Waaba la dhib yareeyeyba wixii oo dhanba wuxuu noqday isku timaadee haddana kala taga, kala yaaca, isku yimaada, kala yaaca. Qiimo tir wixiiba la qiimo tiray. Waxaad ku arkaysaa dadkii salafu saalixiina saasaynu ku arkaynaa, sidaa ayaynu ku arkaynaa. Dhaqankii suugaanta iyo Soomaalida haddaan hal yar idinku daro, ninay xaaskiisii ka duday oy reerkoogii tegtay oy muddo badan sii dhaxdo ka daba tegey baa markuu ka daba yimid uu reerkii soo joogsaday, intuunan salaamu calaykumtii kadib intuunan marti kala gelin waxoogaa erayo oo garnaqsi la ydhaha buu tuuray. Waa intaan iniigu soo khatimayo, garnaqsi wax la ydhaha buu tuuray. Odaygii sodogii buu la hadlay oo wuxuu yidhi 10 sacaad baa loo lisaa buuri, 10 lo'aa yacni u irmaan weeye, 10 sacaad baa loo lisaa. Laba tiroo adhiyay lahayd, waa 200 oo adhiya. Tawlalow nirigii bay lahayd, awrkii waxay ku raranaysayna way lahayd. Timahayguna waa madow, tallaabada aanu ma gabin. Aabba maxaan taban bay ku timi gabadha, waata reerkii ka timide, maxay tabanaysay buu yidhi, waxay kuu sheegtay. Maanta raggii saa u garnaqsanaya waa kuma? Kuwaa jooga? Cidi kama joogto ayaanu malaynay. Maantana maxaa lagu garnaqsanayaa? Bax baa shanqadhe iyo waxbaa maaragtay yidhi iyo waxbaa halkan lagu qoray iyo waxbaa laga qoray. Nas'al Allaha alcafwa walcaafiya fi diini wadunya walaakhira.